Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeenii labaad oo maanta aan kusoo qaadanayno ciyaaraha Premier League-ga. Ciyaarta saakay la ciyaaray Tottenham maanta, waxaan u malaynaa waa maalintii 2-2-da. Manchester United oo awalba ka tuugtay Tottenham, bareejo ka tuugtay 2-2. Ciyaarta kaleoo la ciyaaray Everton waxay ku dhammaatay sidaan u saadaaliyey. Everton waxay ku badisay 2, Fulhamna waxaa looga badiyey 0. Ciyaartii West Ham iyo Burnley horaan u sheegnay, West Ham waxay ku badisay 3-2. Ciyaartii la wada sugaayay waxay ahayd ciyaartii Arsenal oo hoggaanka hayso iyo ciyaartii iyo ay la ciyaarayaan Sunderland. Shaladii horaan sheegay, saadaalintaydii ay ahayd in Stadium of Light ay wax sahlan ahayn, Black Cat kooxdan lagu naynaasana ay tahay koox aan shar yarayn, garoonkeeda qofkii tagtana ay ku dhibtoonaysa. Shalay aan hore u sheegay, maantana waa tanaa daqiiqadihii dhimashada in la qabtay oo Arsenal daqiiqadihii dhimashada oo quusiyey Brian Brobbey. Brian Brobbey quusiyey Arsenal oo sagaalkii kulan ee xiriirkaa waxay ku soo dhammaatay maanta in lasoo afjaro oo garoonka Stadium of Light lagu soo afjaro. Hoggaankii ay dheeraysan lahayd, sagaal dhibcood ku qaban lahayd, waxaa la dhahaa maya, aniga waxaan rabaa inaan kor u soo kaco Arsenaale. Marka ma ihi aniga kooxdii dadkii aad dardaraysa maahe. Aniga ciyaar cajiibay ahayd oo aan waxba leesu reeban. Arsenal oo hoggaanka hayso wax walbo isku dayay macallinkooda Arteta sidii ay saddexda dhibcood u qaadan lahaayeen. Dadaallo badan ay sameeyeen, wax walbay sameeyeen, inkastoo difaacooda oo chance badan chance ka khasaariyey. Zubimendi arkayna oo birta ku dhiftay. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, Arsenal wax walbay isku dayday maanta oo ciyaarta waxay rabtay inay saas chance ku qaadato oo difaacooda Saliba wuxuu ahaa maanta chance-kii ugu fiicnaa ou khasaariyey. Waxay ku soo galeen afar Arsenal 4-2-3 halay ku cayaarayeen, halka Everton ay ku cayaaraysay shan gadaala, afar dhexda iyo hal, 5-4-1 ay ku ciyaarayeen. Sunderland waa koox adag, Arsenalna tustay Premier League inuusan sahal ahayn, sahalna aan lagu qaadin oo Premier League murux loo maro oo ciyaartiisu ay adag tahay oo sina aan lagu kala baxayn. Haddii aad rabto Premier League inaad qaaddo, waa inaad muruxdo. Arsenal maanta waxaa la tusiyey jilba murux. Sagaalka xiriirka ahaana waa la soo afjaray maanta, waxayna ku soo gebagabowday daqiiqadii 94aad Brian Brobbey inuu Arsenal dhaho maya, oo gool cajiib ah weliba oo lambar 9oo weliba beddel ku soo galay oo Arsenal quusiyey maanta oo u diiday xiriirkii inay sii wadato iyo inaan gool laga dhalin. Maanta waa aragnay, laba goolaa laga dhaliyey. Goolka ugu dambeeyey weliba oo ninkan Brian Brobbey ou dhaliyey wuxuu ahaa gool cajiib ah oo boortiyerigii iyo Gabriel kulli ay inta isla soo boodeen oo Gabriel islahaa ninkaan lugtow madaxa kaaga dhifan doonaa, baroonigaa lagu dhiftay, warkiisana lama gelin. Waxayna ku soo dhammaatay ciyaartii 2-2 oo Arsenal loogu diiday inay hoggaanka sii dheeraysato, oo Sunderlandna ay tiri aniga tartamayaashaan ba isku diyaarinaa, maadaama aan Serie B ka imid, kaalinta labaadaan rabay, laakiin hadday ii suuroobi weysay maalin meeshu kaalinteeda saddexaad aan joogo. Waxaan isleeyahay marka ciyaartaas waxaan ka barannay in Premier League uu ka adag yahay dalalka kale waxa laga ciyaaro. Waxaad arkee ninka Premier League ka ciyaaro oo meelahaan waxba ka tarayn, Bundesligaha iyo markuu tago wuxuu noqonaa nin balaayo ka dhacday. Marka ninka Bundesliga asoo balaayo ka dhacda ka yimaadana, Premier League markuu yimaado wuxuu noqdaa eber, sida Whitekan ay Liverpool lacagta waalidaa ka soo bixisay. Waa aragnaa Marmoush oo ka yimid xagga goolal khatara Manchester City u yimid oo goolal khatara dhalin jiray Bundesligaha. Waa aragnaa hadda inkastoo dhaawac iyo ku jiro gool cajiiba xataa uu dhaliyey, laakiin waxaasoo dhan.
Waa Premier League-ga waxaad is leedahay waa ka adag yahay liigaga kale. Berri waxaa dhici doonta ciyaartii la wada sugaayey oo dhinaca loo socdo lagu ogaan doono Premier League-ga, kooxaha tartamayaasha iyo waxaan tartamayn lagu kala bixin doono. Berri waxaa ciyaari doono Manchester City, garoonkeeda waxay ku soo dhoweyn doontaa Itixaad Liverpool. Liverpool oo soo noqotay iyo Manchester City oo hubkeedii iyo dhigeedii wadato oo dad dhammaystiran wadato. Inta ciyaaraysa iyo inta fadhiso waa dadaan kala dhicin. Waxay u diyaarsan taha marka tartamayaasha berri Manchester City, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ciyaartaas marka waxay dhinac u jihay doontaa dhinaca loo socdo iyo tartamayaasha yaa ah iyo yaan ahayn. Berriyaan kala baran doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa kaloo ciyaari doono Aston Villa iyo Bournemouth, Brentford iyo Newcastle, Crystal Palace iyo Brighton, Nottingham Forest iyo Leeds. Waxaasoo dhanaa ciyaari doono. Haddana weli ciyaartoodii waxaa socoto Chelsea iyo Wolves oo ilaa iyo hadda 0-0 ah, ayadoo maraysa weliba daqiiqadii 33aad, weli 0-0 waaye. Wixii ka soo kordho waa arki doonaa. Asxaabtayda, aad iyo aadaan idiin salaamaa. Dadka hore noola joogay waa sharfan yihiin. Like-ta iyo commentiga iyo share-ka noogu qurxiya barnaamijka si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay iskugu keendaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Waa in salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.